Koobitaanka soonka miyuu waxyeeleeyaa mise wuu buriyaa?
Haddii iminka shay sunna aad u ictiqaadiso inuu rugni yahay, wuu si adkaanaya, wuu si wanaagsanaya. Laakiin shay rugni haddaad sunna u ictiqaadiso, faatixada inu salaada ku akhrino haddaad tira waxa weeyaan sunne, salaadaadi ba ma ansixintay.
Salaada taraawiixda waa imse ragcadood?
Salaadana waxa buriya waxa soo baxa, soomkana waxa buriya waxa gala.
Suxuur tumaniya in la niyoodo miyay waajiba?
Salaada taraawiixdu waa 20 ragcadood oo taraawiixa iyo 3 ragcadood oo ah witir, waa 23.
Assalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, halkan waa Dayba TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga Dayba TV. Barnaamijkeena maanta waxay inoogu casuumeen sheekha caalimka Sheekh Axmed Caabi Cabdi. Sheekh Axmed, su-aasheena haddaynu gudagalno, su-aasha koobaad waxaynu oranaysaa: salaada taraawiixda waa imse ragcadood?
Aad baad u mahadsan tahay Mubaaragow. Bisha Ramadaan khayraadkeeda marka axaadiistu inoo tilmaamayso, Ilaahay baa waajib yeelay subxaana wa tacaala soomkeeda. Nebiguna wuxuu inoo jideeyey sala allahu calayh wasalam qiyaamkeeda. Qiyaamkeedu waa noolaynta habeenkii, oo marka waajibaadka salaada laga yimaado taraawiixdu ay kow ka tahay. Taraawiixdu sida jumhuurul culamaa ay qabaan, waa iska dhici karaan dee khilaafyo, laakiin sida muctamadka ee ka sugnaatay ajiladii asxaabta, ee ka sugnaatay alquruun almufadala, ee maaragtay aynu ka raacayno Sayid Cumar iyo khulafaa raashidiintii, salaada taraawiixdu waa 20 ragcadood oo taraawiixa iyo 3 ragcadood oo ah witir, waa 23. 23-kaasaa la tukanaya. Way jiraan reer Madiine oo kale, markii Sayid Cumar yidhi jamac iskugu yimaadey, jamac lagu tukaday, rasuulku waa kii sala allahu caleyh wasalam uu arkay haddii camalku camal wanaagsan oo qaaliya noqdo la isugu yimaado waa la waajib yeeli jiray. Markaa nebigu wuxuu ka baqday in ummaddeena lagu waajib yeelo, oy dabeed kari waayeen. Dabeed keli keli baa loo tukan jiray. Xilligii Sayid Abaabakar ayaa in jamac la iskugu yimaado la jideeyey. Abaabakar baa habeen soo baxo wuxuu arkay, waxaan leeyahay Sayid Cumar, cafwan, Sayid Cumar ayaa soo baxo wuxuu arkay iyadoo mid mid loo tukanayo, laba laba iyo saddex saddex, oo kuwaasuu yidhi imaam keliya haddaynu samaynaa wanaagsanaan layd. Markaasuu dabeed jamciyey, wuxuu u jideeyey Sayid Cumar radia allaahu canhu, imaam buu sameeyey in la tukado 20 ragcadood iyo 3 witira, 23. Sidaasay kolkaa asxaabtii isku waafaqday. Xadiidka Caaisha ee tilmaamaya, Allah ka raalli ahaadee, maan arag nebiga sala allahu calayhi wasalam Ramadaan iyo kayrkii toonna isagoo ka siyaadinaya calaa 11 ragca, 11 ragcadood, fa maxmuulun cala alwitri, witirtaa lagu xambaaraya, liannahu salaada witirta aqaluhaa ragca wa akharuhaa 11 ragcad baa ugu yar, inteeda ugu badanna waxa weeye 11 ragcadood. Kolkaa isdiidi maayeen sidan Caaisha tiri iyo sidan ay asxaabtu samaynayso. Markaa taraawiixdu waxa weeyaan 23-kaasaa la tukanaya, ay saddexna yihiin witriga, 20-kuna ay yihiin taraawiixda.
Maasha Allah, sheekh, ilaah kaajisaa isiiyo. Sheekh, saa'ilku wuxuu leeyahay suxuur tumaniya in la niyoodo miyay waajiba?
Suxuurtu waxay ka mid tahay sunanta soomka. Soomku sunan buu leeyahay. Sunnuna waxa weeye maa dalaba shaaricu dalaban hayra jaasim, waa wixii layna faray laakiin aan ahayn wax go'aan laga tegi karo. Kolkaas suxuurta kolka hore waxaa loo adeegsanayaa calaa siyaami nahaar ayaa loo adeegsanaya, sida qayluulashada maalintii la yaro seexdoba loo adeegsanayo calaa qiyaami leylka. Rasuulkuna wuu inagu baraarujiyey inaynu suxuurno, tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka ayuu yidhi. Waa sunne suxuurtu, niyaduna waa rugni. Kolkaa rugnigii oo maalaabudoo lagama maarmaana inta lasoo qaado sunnihii ma soo hoosgeliyo.
Sunnihii wuu suxuurtay ma noqonayso, niyo noqon mayso. Cibaadadu way isku xidhantahay sidaynu naqaano. Haddii iminka shay sunna aad u ictiqaadiso inuu rugni yahay, wuu si adkaanaya, wuu si wanaagsaanaya. Laakiin shay rugniya haddaad sunno u ictiqaadiso, faatixadaynu salaada ku akhrino haddaad tira waxa weeyaan sunne, salaadaadiba ma ansixintay. Kolkaa niyadu waa rugni, waana arkaanta salaada ta u horeysa. Kolkaa suxuurtii oo sunno ah oo laynagu baraarujiyey qofka muslimka si uu maaragtay ugu adkaysto soomka, ma soo hosgeli karto, mana xambaari karto. Kolkaa waa rugni iyo sunne, shaqo iskuma.
Maasha Allah, Ilaahay sheekha kaajisaa i siiyo. Sheekh saa'ilku wuxuu leeyahay toobitaanka soonka miyuu waxyeeleeyaa mise wuu buriyaa?
Toobinku marka la soomayo waa karaahiyo, in la istoobaa waa karaahiyo. Sunnaha soomka waxaa ka mida baynu nidhi ama shareecadeenu qabtaa qofka junubkii qabla alfajri inuu maydho. Waxaa kaloo sunnaha ka mida tarkulxijaama, toobinka inuu ka tago. Bani aadamka waxaa lagu saliday limaa nuhiya, sullida alinsaanu limaa nuhiya. Hadduu qofku isagoo soomanuu istoobo, soomkiisi buri maayo. Waxaan loo karayso loo diidayaana waxa weye wuu daciifaya wey, leannahu qaaciido kuliyaa baa jirto. Salaadana waxa buriya waxa soo baxa, soomkana waxa buriya waxa gala. Sharcu cala qaalib markaa aragto sidaa qaalibka qaacidada, soomku wuxuu ku buraa wax jidhka gala. Halkan wax geli maan, jirka wuu ka soo baxaya. Salaadana waxa buriya wax soo baxa, waa sida qaalibkaa, ma wada ahay. Kolkaa mubdilaatu soom xijaabintu kuma jirto, toobinku, laakiin makruuhaadda ayuu ku jira. Waa waxaynu leenahay waa karaahiyo, in la iska daayo ayaana fiican qofku hadduu soomay si aanu u daciifin. Wallahu aclam.
Maasha Allah, sheekh, Ilahay kaajisaa i siiyo. Sheekh saa'ilku wuxuu leeyahay turubka amba aalatu lahwiga soonka miyuu waxyeeleeyaa?
Qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay bisha Ramadaan markay bilaato, si camalkiisu maqbuul u noqdo oo loo aqbalo, inuu cibaado u diyaargaroobo, hadday habeenkii tahay iyo hadday maalintiiba tahay. Kolkaa qofka camalkiisu toosan yahay, waddadii wanaagsan haya, waxaad ku garanaysaa Ilaahay buu xusayaa, Ilaahay buu tasbiixsanayaa, qur'aankii buu akhriyayaa, nebigii buu ku salleeyayaa sala allahu calayhi wasalam, amaakintii khayrka ayuu xaadirayaa. Waa calaamaadka ku tusayaa addoonka muslimkaa ee Ilaahay u hoggaansan ee camalkiisu maqbuulka yahay. Haddii uu dabeed lahwigaa galo, waxyaabaha lahwigaa, mubdilaatu soom kuma jirto. Laakiin waxaad garanaysaa xilliguu Ilaahay xusila ama qiraa'adka la imaan laha, salliga nebiga akhriila ayaa ka lumaya. Kolka waa arrin wanaagsanta in la iska daaya, laakiin maaha mubdilaatu siyaam, maaha soom ku buri maayo.
Maasha Allah, sheekh, Ilahay kaajisaa i siiyo. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay barnaamijka qaybtii ugu dambeysay, gunaanadkii ahayd. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya aniga Mubaarak Shoombe Cismaan iyo sheekheena caalimka Sheekh Axmed Caabi Cabdi. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmayna, Ilahay idamkii waxaynu ka baryaynaa Ilahay soomkeena iyo cibaadadaba Allah inoo aqbalo. Xalka dambe barnaamijka waxaa fadhiyey waryaheena iyo kameramaankeena cajiibka ah ee gacanta fudud leh, Sakariye Saalim. Barnaamijkan barnaamijka xiga Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.